Ma jiraan.
Halkan laguma hambaleynayo.
Maya, maya. Bareefad waa taas.
Waayahay, waa lagu qariyaa dhahaynaa marka.
Haa.
Haye, dhankaagana yaa hambalyada si gaara ugu diray? Haye, khaasatan saaxibkaagana habeen kastana ma dhafarine, mana u hambalyaynaysid?
Mugudubta waaye qoftan. Mugudubta weynaata waaye.
Dhankaas iskuma fiicnin.
Wuu joogaa kolley, habeen walba waa joogaa. Xabiibti qalbi aad leedahay ilaa 7 saac habeenimo dhafarine, haddana ma u hambalyaynaysid?
Waa dhahdaa, anaa og, anaa og, way dhahdaa, way dhahdaa, habeen kastay dhahdaa.
Mana u hambalyaynayso?
Mana hambalyanayso.
Haye.
Dibaashayga waxaan leeyahay sorry.
Ma u diraysid? Waa inkara habeenkiina waa dhafarine miya?
Maya, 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 anu xas arrimahaas ma gelin, gabar yaraa ahe.
Si gaara ugu hambalyaynaya ciidan?
Dhammaan familigayga u hambalyanaya.
Gaar ahaan?
Dhammaantood.
Gaar ahaan?
Maya, wax gaara ma jiro, familigayga bas.
Aabihiisa maxaa?
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma jiro, ma jiro, hadda ma jiro. Waa kaas.
Exkaa salaan maxaa caadi ah?
Exkayga waa ku salaamaya, canugayga aabihiis.
Laakiin qof haa tagoyaan oo si gaar ah saaxiibkaaga.
Hee.
Haye, qofkaas ma
Waxaa tooy ma lahaan, fake waaye.
Intaas ma maqlaa hadhow?
Ha maqlo.
Haye.
Se u taalaa maxaa isheeya?
Ma joogo?
Waa la qancinaa maxaa?
Yaa.
Waa la qancinaa.
Ah, bes yaan lagu qancinin saaxiib, maalin wanaagsan. Damaashaadka ciidda iyo xeebta Liido oo maanta aan ku wareysanay qaar ka mid ah dadweynihii markaas ee dalxiis u imaaday, iyagoona la hadlay Kaab TV, ayaa ka waramay dareenkooda ciidda iyo weliba hambalyada ciidda, iyagoona u dirayay saaxiibadood, eheladood iyo qaraabadood ee isugu hambalyeynaya maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee ciidda, ayaana farxad dad badan oo markaasi goobtaas imaaday ee lagu dareemayay hindhahooda ee damaashaad iyo farxad badan ay ka muuqatay, iyagoona markaasi si kal iyo laab ah ay ugu hambalyeeyeen saaxiibadood iyo ehladood. Si kastaba ahaatee, Kaab TV ayaana gudaha xeebta kula kulantay qaar ka mid ah dhallinyarada qaybahooda kala duwanaa ee halkaasi dalxiis ku imaaday, iyagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin, iyadoo qaarkoodna ay sheegeen in ciidan ugu horreysay inay halkan imaadaan, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwo dhowr jeer ama maalimo badan ee halkan imaaday. Damaashaadka jawiga xeebta Liido. Waayahay, ciidan ciiddii kugu horreysay ee meeshaan ku dabaaldegtid miya misna ciido badan? Waayahay, ciidan maxay kugu duwan tahay ciidihii hore? Haye, wiilkaa miya? Haye, waayahay. Hambalyadii ciidda yaa u diray, yaa si gaara u? Haye.
Xeebta Liido ciidii ugu horeysa kusoo iidaysta waaye. Ciidan Muqdisho weligeeda ku iidi jiray.
Ciidan yaa la socotaa maanta oo familka yaa kula dabaaldegooya?
Walaalahayga.
Haye, yaa halkan ciid mubaarak ku leedahay oo hambalyada ciidda u diray?
Waxaan leeyahay hooyaday macaan.
Haye.
Hooy macaan, hambaliyo ciid wanaagsan.
Waay. Hooyaley maa loo diraa, aabbana?
Aabana sidoo kale, familkayga dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye.
Walaalahay la socdaan.
Waayahay.
Waxaa leeyahay inkastoo walaalahay la socdaan, hooyaday la soconin. Hooyadayga maqan tahay.
Waay. Hambalyada ciidda yaa si gaara ugu diray guud ahaan?
Hambalyada ciidda si gaar waxaa u diraa hooyaday macaan. Waxaa leeyahay hooy macaan, hambalyo, waxaa ku jeclahay, jiro joog.
Sidoo kale asxaabtaada iyo saaxiibadaada ma u diraysa?
Asxaabteena ayaka waa iskaaga diraa. Inkastoo aan magacaabi karin.
Asxaabtaada maa badan marka?
Way badan yihiin, asxaab badan aa leeyahay. Hal qof waa ma dhex karin.
Laakiin
Wallahi maanta jawiga caadi maahan, waa faraxsannahay, waa ciideynaa, liida ku ciideynaa, alxamdulilah.
Haye, dhanka?
Sidoo kale farxad inaan qaadanaa u imaan halkan.
Ciidan ma ciiddii kugu horreysay xeebta Liido ku dabaaldegay sidaa mise ciidda ciidi badan aad jirtay?
Maya, ciido kale waa imaade.
Haye.
Tii iigu horeysa maahan.
Haye.
Waa kaa marka.
Maanta maxay kugu duwan tahay ciidihii hore?
Haye, waa maalin farxad, dadka dhan ay wada farxsan yihiin.
Haye.
Waa kaa inaa jawi qaadanaa u soo baxan marka.
Dhankaagana maxay kugu duwan tahay maanta ciidan?
Wallahi aad aan u faraxsanahay maanta maalinta labaad inaan ku ciido.
Yaa halkan hambalyo ku leedahay adiga?
Waxaa ka soo ciidanaa kaxdaa dhawaya, hambalyo, ciid wanaagsan.
Lagama sheekey karo wallaahi, bilaa shucuurteeda waxaa waaye aaday u kacsan tahay.
Yaa kula socda?
Ani caruurteyda.
Iyo?
Ani ilmahayga iyo walaalahayga bis.
Abadan ma la socdo miya?
Maya, maya.
Haye.
Dhammaan asxaabteyda, familkeyga dhammaantooda intaa ka salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Yaa si gaar ah hambalyo ciid mubaarak u leedahay?
Hooyaday macaan, maadaama ciidda ay la joogin.
Damaashaadka ciidda iyo weliba xeebta Liido ee dadweynaha magaalada Muqdisho, see dhaqdhaqaaq iyo see ku dareemaysaa maanta?
Jawi duura waa dhihi karnaa. Xeebta Liido awal hore siday ahayd hadda way ka duwan tahay. Waa meel macquula lagu soo dalxiisi karo oo xitaa maaragta hoteeli wax walba u baahan tahay, damaashaad iyo farxadda carruurta iyo qoyska ku dareemi kartaan ay leedahay. Amnigeeda iyo maaragta baashaadkeedana juur waa leeyahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kaab TV, xeebta Liido,